Meel Cumraha la yidhaahdo baa waxaa reerku wuxuu ag yiilay gamashiga, ma taqaan?
Waxaan u fahmay inay tahay xilliga uu roobka sii
Ilaahay baa inuu keeno mooyeen aan roob dambe la sugaynin, caleentuna qoyantahay iyo doogku. Haa, baa xidh weyn buu reerku ag deganaa. Xidhkaasi aslaaxyo beeraha laga abuurtay ayuu lahaan jiray, laakiin 2 iyo 3 sano lama abuurin. Geed hoosaad baa ka baxay marka, balambaal iyo wax la mid ah. Doog calgasahoo xooluhu aynan ay iskaga tagaan oo fara badan oo fushaana wuu lahaa. Dameer marka sheekh aabbahay ganacsadu ahaa, ganacsada baadi u ahaa, dhar, sonkor iyo waxa dadku ay u baahan yihiin oo dhan buu keeni jiray. Marka dameerka sonkor baa lagaga keenay. Dameer inkaaran baan lahayn oo aad dameerka dameeraha ku ba'an ah. Dameerihii iyo nugulkiina dhul doog cosobalahoo laaga galayoo wado meel fog ayaa arigii iyo layowgii iyo dameerihii u foofeen. Dameerkii baa casarkii la keenay. Marka horta laba habad sheekh aabahana wuu maqnaa. Marka annaga aabahana markuu joogo weligii cashir nagama baaqan jirin. Reerku ama ardaha lahaad musan lahaan.
Dugsiley baa ahayd.
Dugsiley baan ahayn. Haddii uusan reerkaasi arda lahayn, annaga cashir nagama baaqan jirin. Sheekhi wuu maqnaa. Marka nin qaraabo leeyahay oo reerka ka tirsan ha dambayse, horta nin isla reeraha abaa laba habeen beelo is ag yaalla, sheekhiina inuu maqan yahay la ogaa, yaa ka faa'iidaysto. Laba habeen buu dhaanta tumay. Marka labadii habeen baan gabdhaha annagiina inay dhaantadii tagaan, reerka annaga ay jaanis hele, anna aan jaanis helayo, aan soo daawanaya dhaantadii. Marka anigii 8 jir baan ahay.
Waana da' yareed.
Habeenkii oo koowaad wixii lagu dhaantaynaya wax ka soo qabsaday, wixii baan qaaqaadahay. Iyo habeenkii labaad isla markiiba anna waxay ugu curatay ninkan wixiisa intaad qaadqaadayso bal ma baxsamaysid adigu oo sida ninkan wax u califsi. Ilaahay amarkii sheeko cajiiba ayay arrintaasi keeni doontaa. Markaan labadii habeen iyo labadii maalmood anuu isku maqnaa oo ninkii wixiisi inaan qaaday xitaa ka gaabsaday, uu dhaantada ku tumahayey, yaa dameerkaa la keenay. Casarkii kintaal jawaan sonkora lagu keenay. Aniga waxaa la yidhi, warayaa dameerihii loodii bay la foofeen, intay imanayaan dameerku dameer la'aan ma joogahay.
Yuusan dhumin.
Xidhkaa ku soo seetee doogga leh oo la soo joog. Dameerkaa xidhkii geeyey. Allaad maganti tahayey, anigoo dameerkii la joogaa gabadh gashaanti ah oo anu gashaantidaasi xilligay u labisnayd, anu waayihiin baa iigu dambeysay gabdho u labisanba Soomaaliyeed. Waxay qabtay dhaclihii, dhuuladii, boqorkii. Oo dhacluhu wuxuu leeyahay bahal dhuulo la yidhaahdo, bahallo kadooma la yidhahdo gabdhuhu ay sameeyaan oo saas tucubka weyn uga sokeeya. Boqorkii, dugaagado macdan ka samaysnaa oo gabdhuhu gashaantimihii keliya ay gacanta gashan jireen oo aad u qurux badnaa, halkaa jintaa loo gelin jiray, caag intaa looga buuxin jiray, bahal idiinah oo yar oo intisaal la isugu laabo oo saan xoolaad riyaado la magdiyey laga sameeyey oo gabdhuhu halkaas wejigaa ku xidhaan. Xamar iyo tidac bay gabdhaha u kala samayn jireen timaha. Tidac waxaa weeye gabadhu timihii oo dhan bay saddex liigle dhuuban ka dhigtay. Saddex liigle waxaa weeye waa xarig saddex raagood laga sameeyey, saddex daliigood oo maydhaha. Marka saddex liiglahaasi ka dhigi jireen timahoo dhan baasaa laga dhigi, saasay u lalman jireenoo raamaley baa marka loogu magac dari jiray.
Marka timaha qayb hoosaa loo tidci, kor.
Taa waa tidaca weeye. Maya, kaa kulli waa la tidac, hoos baa loo sii dayay. Xamar baa jira. Marka xamarku waxaa weeye gabadhu tarbuush bay kor bixin, dhowr wixii la dhihi jiray, qaybna laftaa lagu dhejin, qayb dambo iyadana tarbuush dambaana halka saasay xag intaasay u taagnaanaysaa. Idiinta halkaasaa lagu xidhi jiray marka.
Wejiga.
Wejiga ah. Qurux gaara iyada lafteedu lahayd. Intii oo dhan baa gabadha ku taxnayd marka.
Boqorkana muxuu yahay, abwaan?
Boqorku iyo gabdhuhu xidhan baan soo gaadhay.
Muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa marada hoosey gabdhuhu ku xidhan jireen oo marada shushubsan ee laba dhudooda. Gabdhuhu saddex dhudood bay xidhan jireen: dhudka hore ay garsadaan soona hagoogtaan, iyo laba dhudood oo isku taban oo xagga dambe inta dhexda laga laabo feeyahooda la kala dheerisiiyo. Meesha laga laabay buu fiidda hoose dhexdooda ka soo bixi jiray, kiyo weyn oo ballaaran oo barabara waaweyn leh. Tarkii iyo Indii iyo xaggaasu ka soo geli jiray waddankeenna oo marka Berbere iyo adu xeebahaa bari yuu inaga soo geli jiray.
Marada Kamid u ahaa isaga laftiisa.
Nooc maya lagu xidhuu ahaa oo quruxay gabdhuhu xidhaan oo qaali ah waxaa lagu qurxiyo. Marka isagaasoo bulad leh Dibad ka yimid iyo kay gabdhuhu sameeyeen oo dhacla ah yaa laisla sii dayn jiray. Mid marka midkoodnana ma aha markii gabadhu ay marada ku xajisanaysay, waa wax qurux loogu xidhay wey.
Waan gartay. Gabadhii baa marka kusoo martay.
Gabadha aad bay u labisnayd. Marka gabadha Ilaahay amarkii aabbaheed annagu nala degan yahay oo bah yara, laakiin iyada ma aqaanaba anu reerkooda uu laag degan yahay. Gabadhii oo saas u daanshoonaysan arkay, waxaa igaga go'naatay gabadhan marka inaan isku baroobay anigu marka oon iyada alifaad ku bilaabo.
Soo ma yeerid cunug yar baa?
8 jir baan ahay. Maalmahan oo dhan haddaan fakarhayay inaan wax alifo, waxaan go'aansaday inuusan bannaan alifaadu igaga dhicin inaan ruux ku bilaabo.
Gabadha marka kula hadashay mise way ku
Ilama hadlin. Adhigii baa xidhka dhinacaa ka soo galay, waa amin casara. Laba arrimood baan marka anigu ka baqaya. Gabadhu way iga weyn tahay, weynaanka waan ka baqahayaa. Gabdha ay isleeyihiinoo aan walaalnahay waa guriga jooga, hadday i garato gabdhahanagi way is arkahayaan, aabbahay baa iman, waa la ii sheegi, waa la ii duubi, duubitaan dambe iyo garaac. Gabadha inaa istuso marka ma rabo. Adigu waxay iga gonaatay, maxaad samaysaa? Dhulkii aslaaxyada ahaa ee balambaalka geedgaabka lahaa yaa gabadhu adhiga dhinaca ka soo gelisay, anna xagga geedqabkii waaweyneed, geeda midho fura ama xanjada geedaha laga dhaliyaa yaan ku dhex jiray. Geedihii intaan ku dhex dhuntay baan horta halkii koobaad gabadhaa ku tuuray, halkii ugu horreeyey ee Heelaale uu alifo isagu.
Gabadha marka magaceeda ma garan?
Galabtaas maya, magaceeda maba anaan gabadha waan iska qarinaya, inay aragto ma rabo.
Waan gartay.
Anoo weliba ku luuqaynaya xidh caleen iyo doog balow ahaa yaa waxaan idhi: naftayda nasteexadadeehiyo indhaha nuuriyaay ma noolayday baan idhi. Adeer, gabadhii way istaagtay, way dhegaysatay, aad bay u yaabtay, sababtoo ah qaryada isbaadi gaadha ama isfooftaan gaadha, halka xabe ee meeriska ee murtida ee habeen ku soo biro waa la wada maqlaa, ama dhaantaa laga dhahaa lagu dhex tuntaa, ama goob la isugu yimid baa lagaga hadlaa.
Waa la is yaqaana.
Waa la qabtaa. Marka gabadhii halkii oo dhagaheeda ku cusub iyo codkii oo yarbaa muxuu ku noqday culays iyo shidda hor leh inay yaabtay oy saa aniga ima aragtay, geed dhexdaan ka fiirinaya. Waan ku celiyay haddana: naftayda nasteexadadeehiyo indhaha nuuriyaay ma noolaydey. Way soo fiirisay, intay xaggan ka hadlay usoo jeedsatay. Waan iska qariyey, waan ku celiyo inay aragtay damcado, geeday xagga kala soo wareegtay, xaggaan u dabamaray, aniguna dhabarkeedan haddana ka iri: naftayda nasteexadadeehiyo na indhaha nuuriyaay ma noolayday. Adigu gabadhiisay inay aragtay u rabtay, anna aan geedkii ula dabamarayay geedihii, iyadoona arag bu arigii xirkii ka baxay, arigii bay ka daba tagtay. Marka aayar baan aniguna dameerkayga iskala joogay, way soo gelisay eegan xirkii. Ma dhadhow, dagaal weyn baa dhacaya, yaa dhici doona. Marka nasiib wanaag dhinacii geedleyda ahaayeen anuu kolka hore gabadha kula wareegeysanayay ba arigii ka soo gelisay. Marka iyadii fadhi ma yaallo, waa inaan xagga balanbaalkii u baxo anigu hadda. Marka balanbaalaydii, balanbaalku halkaasu ii qabanhayaa laftiisu, 3 sanaan la tabcanin meesha yaan dhex istaagay. Marka markay soo dhowaatay, iyadoo geedilaydii ka dhex muuqata aan arkay, yaan ku tuuray isla halkii un: naftayda nasteexadadeehiyo naindhaha nuuriyaay ma noolayd. Inta aan lahaaba marka markan orod bay hoosta ka soo booday iyadiina marka.
Qofkan aad aragtid.
Balanbaalkii oo saa u gelgelinhaya xaggeeda iga jiray yaan arkay. Markaasaan anna cagaha wax ka dayey, geedalay shishe yaan bartanka u galay oo balanbaal aan dhaqaajiyey kii u dambeeyey, iyadoo soo dhex intay saa u soo dhex istaagtay. Anna markaan meeshii galay oon isla halkii u celiyeyba, intay istaagtay waxay tidhi: naftaydaada nasteexa gashaye, xaggeed nuuriyow ku nooshahay? Wargee xaggeed xidhka kaga jirtaa bay tiri.
Igu jawaab.
Kugu wareeraya ila waan wareeriyey soo maha, xaggan ka day, xaggan ka day, xaggan ka day, halkanay igu soo tuurtay. Waan ku celiyey aniguna, waxaan idhi: nimcada dunidan ku noolahaye.
Adigu nuuriyaay ma noolaydeeyo, naftaydaada nasteexa gashay, xaggeed nuuriyow ku nooshahay? Naqadaay baan ku noolahay, adigu nuuriyaa indhaha nuuriyaay man. War aduu saan wax noocaasa isu dabamarsanayn, iyadoon ku guulaysanin inay isoo hor istaagto. Yuu gabadhii xaggii aan xagga reerka naga hayn xidhku ka soo bilaabanayaan ula kacay. Waxaan rabaa inaan reerka ka fogeysto, bannaan weyn baa reerka noo dhexeeya. Meesha fog markaan la tagay intaan soo daba maro inaan isganaan dooni oon orod ku galo aqalka annaga. Xagga xidhku u soo jeedaa, ka sii jeedaa bannaanka iyo xidhka afkiisa iyo ooda guriga annaga looma dhexeeyo, waa bannaan aan hal geeda lahayn. Markaan marka kala fogaaday intii in la eg oon idhi bannaanka haddaad gaadhood isganto horta may kaa soo gaadhi, waa maya. Yaan intaan meeshaa fog u tagay xidhku xagga ka soo bilaabay soo orday, yaan marka bannaanka afkiisa istaagan cagax wax ka dihi. Iyadana orod bay soo qaadayoo golaha annaga markaan istaagayba iyadoona sidood gari moodid xirka afkiisi iyo istaagtay, meeshaa soo dhaafi mayse.
Marka abwan, haddaan meesha su'aalkaa weydiiyo, ma adigunba isbarwareynhayo oo maaragtay in aad wax abuuri kartay in kale aad isbarwaareynaysay, mise gabadha lafteeda uu damac kaa galay?
Maya, wax damaca igama gelin, nin damac geli karaba maanan ahayn. Maadaama labadii maalmood lahaa war ninkanba waa kan waxbuu alifahayaay, bal maad wax alifteeda wax samaysid.
Marka banaankaa is soo dhigaysa.
Banaanka isoo dhigay, bal gabadhan isku hoy maanta ku tuur halkan. Rag damac iyo dacar baa laysi baa la yidhi, waa uun damac kolley gabadhaa intaa leeg aan ka gabanayo baan hadalka ugu tuurahayo. Haa.
Waan gartay. Maxaa ku xigay marka?
Haddee waxa weeye waxa ku xigay 8 jir baan ahaa soo mahu, 9 jirkaygii dhaantaan tuntay, dhaanto rasmi aan tuntay. Gabadhaan walaalanahay baa oo nin la siiyey ka cararaysay oo diidanayd baa Soomaaliya gashay. Hooyaday baa ka daba timid markii gabadhii laga samray oo rafaad dhacay oo ninkii laga furay, hooyaday soo raadisay. Meel webigaas Ogaadeenaya ku yaalla annagoo arda ah iyo gabadhii iyo hooyaday bay yimideen. Duqdan hooyaday hadda bay yimideen. Waxaa la ii keenay dhar cusub marka oo Ogaadeenya markaa ku cusbaa, macawis jaawo ah, go' la yidhaahdo bustadile oo daa'uuska kuwa hadda la dhaha ah, iyo shaadh iyo kabo isleh iyo sarwaal dabagaaba iyo shaadh calan ah. Marka galab khamiisa la isiiyey. Waxaa dhaqanayd marka habeenka dharka cusub lagu siiyo inaan caanana la dhamin lana seexanin.
Ciyaalka.
Haa, waan ka sii fikir, war hadda waaban iska qadi karaayo hurdada seed isaga celisaa baan idhi. Marka anigii caawa waan fikirayoo timir laga soo qaaday Xamar oo ani la ii waday baa jirtay. Nin islaani waxay dhashay u yar oo aada loo koolkoolinayaan ahaa, reer fiicanna iska jooga. Hooyadii baa waxaa idhi timirtaydii isiic galabta, saaxiibaday baan wax ka siin. Timir waxoogaa laysoo siiyo. Nin baan marka idhi waryaa caawa xagagaasaan u kacayna, waa jamcaan fasaxa leh, inakeen timir waan kaa dharginayaa.
Macnaha haddaad seexato Dharkaa guban.
dharkaa guban. Ama wax la cuno. Waa sheekadii ciyaalka. Waa xilli barwaaqo sanad ahaa oo beera la goostay oo aad nimco Ilaahay lagu jiro oo dhaantadu ay meel walba ka baxayso oo ragga waaweyne dhaantada tuntaan. Reerka annagii waan ka tagnay, reere nagu dhow baan tagnay. Marka Ilaahay amarkii waxaa dhaqana un annagu soo gaadhnay oo dabeecada jirtay kurayga yaryar iyo gabdhaha foodleyda isleeg. Yaa foodleydu way yasi jireen kurayga iyagana, hadda annagii rag oo soo maa ayaa wayna yasi jireen oo warma rag baa tiin dhihi jireen, hadda iyaga baa naga sii yaryar.
Waan gartay.
Marka waagaa hore waxaa dhici jirtay gabdhaha waaweyn markuusan rag jirin iyaga keliya isku rogan jiro dhaanta tuman jiray. Rag la waayey intaynan ma isku rogana wax la dhihi jiray. Gabdhaha foodleydana laba saf intoo noqdaan bay tuman jireen. Annaga marka waxaan ku soo baxnay gabdho nala eg oo yar yar ah oo laba saf inta iska dhigeen dhaantadii tumanaya. Markaasaan waryaa kaali, kuwan intaan isku dhinac marinay inuu dhaanta tuman.
Aan ka tuban ayaga.
Hadi ma ayaa inoo gabi waraadu waxaa macaa galay anaa gabyahaye timirta bilaash kuma siinin.
Xariifkan kuma yaqaana.
Haa.
Waa gartay.
Inakeen inaan xidh maalin dhan filayn aniga gabadhi ku dhigaynay ma oga isagu. Bal waaya inawadii oo gabdhihii xageen kelina waanu helaynaa waxaan dee danaba kuwan dhaanta tuman hayaan u nimid. Na isku gudaan ku nihi Allah war ma idinkaa wax tumi.
Naa kuwa habeen walba danta soo rag maa waa de waa rag waaweyn oo idinku maad naga waaweynti soo waxa yeelma waa saasba. Foodleydu koraya leeg way yastaa, waa wax la og yahay ogow, rag waaweyn ma yasahayaan. Naa isku gudaan nidhi marka inaan rag noqonno iyo in kale idinkaaba ogaan doonee. Gabdhihii baa isku guday dhaanta la yaqaano tii dadka waaweyn ay tuman jireen oo kale ah yaan bilownay. Kuri kale noo yimid, ragga waaweyn cagta yaqaanaan, wiilasha yarra way yaqaanaan oo waa la daawadaa bahasha. Ilaahay amarkii gabdhuhu iyaguna curra curra wax la yidhahay ku jiraanoo baadi aan jirin bay raadinayaan. Intaa waa ragdoon. Gabdhaha gurigan ka soo baxahaya maantana baadi maqan, caawa fiidka reeruhu maynan ogeyn, guri kale iman hayaan, adhiyahay xulxulahayaan. Gabdhihiinii oo iyaguna aan baadi sheegin iyagii bay sii raacahayaan. Kuwo kale wixii la arkaan baadi baan deedeennaa baa la dhihi. Raggiina intaa wadaba ordi oo hadda waa ragdayday geedaha nala hadla inta geed la jeeri. Gabdho cuuro cuuraa marka cuuro cuuraa waa gashaantimaha markay yeeshaa la dhihi jiray oo gashaantimo oo waaweyn baa unbaa un lagu soo aaday. Marka waxay arkeen dhaantadan tumayno marka oo dhaantay dadkan oo kale tuman jireen baan ahay dad yaryar, nin si rasmiya u gabyahaya oo 9 jira iyo gabdho si fiican ugu xajinhaya iyo wiilal leeg oo dhaantadii ragga waaweyn ay tumi jireen. Habeenadaa raggii waaweyn dhaantada tumahayay midhahay tirinhayeen midho ka macno roon baan tirinhaya anugu. Marka gabdhihii way suruub weyey inayna dhaafaan marka.
Daawashay galeen.
Inay aniga ii dhawaaqaanna way ka cabsadeen, way isaluugeen marka moogti meeshanu dagaal ka bilaabanhayaa marka, laanna haddii ay socon waayeen oo inaan waxa baash maynu joogsanina moogti daawasho lacag la'aana inayna daawadaan bay damcaan. Marka annana tamaan diidnay. Marka markaasaan gabdhihii weyn, gabdhihii yaryaraa oo xaggan hore soo jira, dhowr iyo toban gabdhood oo geedkaa la wada oo xagga dambe u intaagan oo na dhegaysanaya. Saaxiibkan warkaale, gabdhahan waaweyn ee na daawanaya maxay leeyihiin? Dhaantada ama may noo soo galaan adeer ama mayna dhaafaan? Anaa u sheegayo okaadi buu yidhi. U sheeg baan ku yidhi, adeer waad naga waaweyntihiin yaa
safka soo gala haddii kale
ama naga taga ku dheh ama dhaantada noo tuma. Wiilkii bay ku qoqosleen ama igu qoqosleen buu yidhi. Iska dhaaf baan ku yidhi, anaa ka hadlinay. Ayagii baan marka dabada laanteeda qabsay, wax yar baan garaarka ka garanayaa. Waxaan idhi farshigan aan la ciyaari iyo saqiirkaa ila dheeli, safkan aan la ciyaari, saqiirkaa ila dheeli, sarjigaa ka dambeeya iyo saynabtaa iga weyne, saadadan tumanayo sifaynteeda iyo luuqda sida aan u aqaano markaad sawdka hesheen miyaad soo safateen baan ku idhi. Marka sin kaleeto saqiirnimadayda inaad saadada dheeshayo sawdka iyo xajistaan taa miyaad ka sarreegan oo miyaad saluugi baan ku sidaad doontaba yeele. Markaan saadada qaaday ama seexani weydo hurdada maka soo salasheeney baan idhi. Marka maxaa dhacay? Waa yacni ama adigu ama isaluug ama iga sariigo ama waxaad horta soo maadan seexani wayn, soo codkayga kuma soo kicin wey. Sidaa doontaba yeele, nama seexani weydo hurdada ma ka soo salashen. Cod noocaasaan ku tumaynay habeenkaasaasna iigu xigay. Aad baan u shallaayay, jamcay ahayd sabtidii, waa la ii duubay, waa la i garaacay. 9 jir baan ahaa ilaa 14 jirkaygii meel dhaanta joogta maana tegin. Marka meel wax laga alifayo eryaydii 14 jir baan ahaa, 77 raadiyaa guriga annaga yiilay, magaaladii la qabto jabka gaclada gaarsi dhoodaan Maxamed Axmed Firin, Cilmi Cali Afyare, balaayo unbaa raadiya Muqdisho unbaa saa noogu afufisay lahjadii lisaanka iyo codkii laabtu garanaysa abwaan dhoodaan u yidhi raadiyoga soo lagan hayaa laaqda iyo heestadii wixii baa nama xadar qaaday moogtahay gabaya uun hayr caadi ah. Jigjigaa la qabtay habeenkan raadiyaha ka maqalay anuu intan geel soo xareeyey, ardayna kabiir u ah, abayna uu iimay jiro lagaga tegay aniga ardada yaan horta gabay bilaabay. Taa lay leedahay meeshan gabayga wadanigaa ku bilaabay. Golaha annaga intaan saa u seexdaan oo geel cawayskiisi sugahayo yaan waaga ugu baryay reerka annaga intuu isugu ka yimid ama qadiyaddii un ka hadlayo hal xabo kama garanayo. Habeen labaadkiibaa aqalka dabadiisa gogol weyn la dhigay, deedna dadku aad bay martida u qadarinayeene waagaa ligic haddana lagu addimay. Habeen saddexaadkii waa laisu wada sheegay wixii nawaaxiga ee isgaari karay reeraha Yaa isugu yimid. Gogol weyn baa la dhigay oo iyadana waa lagu adimay. Habeenkaa laga bilaabo anoo heel laale la yidhaahda hortiis arkay oo ardaydii kabiirka anu hayo wixii iyo adigu nin isla reeraha ah, Allahu raxme, wuu dhintay hadda, oo nin weyna oo laakiin dadkan mansaboolida waxaa la yidhahdaa howsiga wuxuun intuu qabto dhaantada iskaga tunta oo isla reeraha oon ka fogeynayaa reerkan 12 gabdhood oo gashaantimo ah oo qurqurux badan baa jooga. Ninkii oo dhaanta doonaa yimid, Sheekh Maxamedkini wuu jooga haddii inaga baxay, isagan iyo rag ay ka mid yihiin oo dhallinyaro ah. Ninkii waxba waa laga afgaran waayey, wuxuun adigu wax lagu qancamo. Anigana 3 habeen baa banaanka lagu dhegaysanaya soomo war u yeeraa la yidhi. Ninkii qaydka qabay waa lasoo kaxeeyey, waa la keenay. Markaasaa waxaa la yidhi dhaantada gal. Isagii baa waxaa la yidhi goo dhaantada. Marka dhaantadu waxay leedahay dhaqan adeer. Nin hadduu dhaanta isagu bilowdo oo uu ka hadlo oo nin kaloo abwaanihi uu yimaado, ninkaasoon goynin, wax goyn la yidhaha samaynin oo calaamad murtiyeed aan bixinin inuu ninkaa uga baxay ah, ma hadli karo ninkani. Hadduu hadlo waa maag, waa dagaal afeed baa bilaabanaya. Marka ninkii isna waxaa weeye inuu ku xurmeeyo, war nin kaloo abwaana yimid u banee. Haddii markii la dhaho u goo dhaantada, adu jooji weya socodka murtidaadii moogta, weliba calaamad bu bixin inuu u gooyey ah, wuu diiday.